In badanoo dadka maanta ixtifaalaadka iyo markaa waxa weeyaan xafladaha aan Qur'aanka iyo sunnada midnaba aan ku sugnayn sanad walba markaa la soo darriyaa, waa kuwa sunnada ugu wejigooday ka muuqataa, dhaqankooday ka muuqataa, hadalkooday ka muuqataa, ficilkooday ka muuqataa, waa kuwa sunnada ugu fog weeye. Bal maanta waxaa la qaadaya u fiirso, dadka looma fasirinba. Wa min juudika addunya wa darrataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Adduuniya aakhire adaa ku deeqay baa la leeyahay. Haddana waxa la rasuulkaa la ammaanaya. Miyaa la ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. إخواني في الله، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, jumcadii hore waxaynu ka soo hadallay afar qodob oo ka mid ah xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam inagu leeyahay. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala maantana waxaynu sheegi doonnaa, iyadoo xuquuqda nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ay badan tahay oo wax khudbad iyo laba lagu soo koobi kara aanay ahayn, afar qodob oo kaleynu insha Allahu tacaala aynu sheegi doonaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ammaan iyo sharaf u dhammaystiray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu taskeedayey caqligiisa, faqaala jalla wacalaa: maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala taskireeyey araggiisa, faqaala jalla wacalaa: maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu taskeedeeyey laabtiisa, faqaala jalla wacalaa: alam nashrax laka sadrak. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu taskeedeeyey xuskiisa, faqaala jalla wacalaa: warafacnaa laka dikrak. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu taskeedeeyey dhabarkiisa, faqaala jalla wacalaa: wawadacnaa canka wisrak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu taskeedayey runtiisa. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu taskeedayey aqoontiisa. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: callamahu shadiidu alquwa. Malaggii awoodda u saaxiibkaha Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda geliyey ayaa macallin u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga u keeni jiray. Rabbi subxaana wa tacaala dulqaadkiisa ayuu ammaanay. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta mid u dabacsan Oo u dhibirsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa oo dhan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaanuu taskeedeeyey. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqad weyn baad ku sugan tahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa waxaa ka mid ah diintii uu la yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo keenay, barashadee intii aynu rumaynay ka bacdi, barashadeeda, ku dhaqankeeda, gudbinteeda, isku xukunkeeda, xuquuqda nebigu inagu leeyahay bay ka mid tahay. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuul wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahaya rasuulkiisa adeeca, u hoggaansama Rabbi tabaaraka wa tacala iyo rasuulkiisa. Dadka hormuunka idin ee talada idiin hayana wixii wanaaga iyo daaca ah ku adeeca. Wixii wanaag iyo macruufa la isku adeecaya. Nolosha wanaagsan baa ku jirta, amnigiiyo xasilloonidaa ku jira, deganaansho ayaa ku jirta wixii wanaaga dadka talada haya in loogu hoggaansamo. Wa ilaa haddii kale shadar madar waa la kala jeesan. Waxaad mooddaa zamankan aynu nool lahayna dad badani inay fawdada iyo nidaam darrada iyo amni xumada iyo colaadda inay markaa u ololeynayaan baad mooddaa. Ilaahayna waa ka warqabaa tabaaraka wa tacaala. Adduun iyo aakhiraba arrintaasi cidhib xumaday leedahayna way dhandhaminayaan. Ma aha qofka muslimkaahi qof mufsida, waa qof muslixa, waa qof wax wanaajiya, waa qof dadka isu soo dhoweeya. Talada ku adeeca baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala dadka talada idiin haya wixii wanaaga. Wixii xumaana maxaa laga yeelayaa? Waa looga nasteexaynayaa, si wanaagsanoo quman baa loogu hadlayaa. Markaynu doonayno dhaqan aan keenna ahayn, diinteenna markaynu ka tallaabsannay, nidaamyo kale markaynu soo waaridnay, ayaa waxaynu shaqo ka dhigannay inuu qofku cid walba caayo, inuu madaxda caayo, inuu odayada caayo, inuu culimmada caayo, inuu cid walba caayo, oo dabeedna laydhaa: alla ninkaasi waa gori, waa halkeedaad dhigtay adeer. Muxuu halkeeda dhigay? Atiicu llaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shay. Waxaa lagu adeecayaa waa daacad iyo wanaagga iyo wixii macruufa. Inama daacatu bilmacruuf, macruufkaa laysku adeecaa. Munkar, wax Ilaahay lagu caasiyayo, addoon laguma adeeco. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Arrini markay idinka gadmooto, markay ay idinka ishkaal gasho, wax markaa isku qabsataan, halkee u celiya baa laydhi? Ma xeerka qabiilka u celiyaa laydhi? Ma nidaamyada qalaad u celiya baa laydhi? Farudduuhu ila Allaahi waalrasuul, Ilaahaya rasuulkiisa u celiya, kitaabkiiyo sunnada u celiya, in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo aakhira rumaysan tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimkaa waa intuu isku dhaartay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau idhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, waa isku dhaartay. Markaase Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: iimaan lagama helin oo iimaankoodu kaamil noqon maayo, dhammaystirmi maayo, ilaa adiga garsoore ay kaaga dhigtaan wixii ka ishkaal gala, wixii ay isku qabsadaan, wixii ay ku murmaan, ilaa adigu garsoore markaa iyo xaqsoore aad u noqoto, oo marka aad ka garsoortana aanay hoggaansamin hoggaansan, ayaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan xuquuqda nebigay ka mid tahay, jacaylkiisay ka mid tahay. Haddaynu hadh iyo habeenba jacaylkii rasuulka sheeganayna calayhi salaatu wasalaam, kitaabkiina dhabarka aynu dhignay, sunnadii rasuulka in badanoo innaga inaga mid aynu dhabarka dhignay, in badanoo dadka maanta ixtifaalaadka iyo markaa waxa weeyaan xafladaha aan Qur'aanka iyo sunnada midnaba aan ku sugnayn sanad walba markaa la soo darriyaa, waa kuwa sunnada ugu ka fog. Wejigooday ka muuqataa, dhaqankooday ka muuqataa, hadalkooday ka muuqataa, ficilkooday ka muuqataa, waa kuwa sunnada ugu fog weeye. Xuquuqda nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam mansiladii iyo martabadii Ilaahay dejiyey inaynu dejinno oo aynaan ka sarraysiin kana hoosaysiinin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu lakum inii malak in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Suurat Alancaam. Waxaad ku tidhaa baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaa: idin odhan maayo cindii khazaa'inu Allah, khasnadaha Allah aniga agteeda yaalla.
Walaa aclamu alghayb, idinna odhan maayo haybka ayaan ogsoonahay. Walaa aquulu lakum, idinna odhan maayo innii malag, malag baan ahayna idin odhan maayo. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, Rabbi subxaana wa tacaala wixii u waxyooday iyo waxyiga Rabbi subxaana wa tacaala un baan raacaya. Sidaa ku dhaba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Mar kale Alle wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ilaa maa shaaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa massaniya suu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmi yu'minuun. Waxaad ku tidhaahdaa naftayda uma hayo, uma hananayo dhib, dheef iyo dhib midnaba naftayda uma hayo, wax Ilaahay subxaana wa tacaala ila doonay mooyaane. Walow kuntu aclamu alghayb, haddii aan ahaan lahaa mid haybka wax ka ogsoon, lastakhartu min alkhayr, khayrka ayuun baan badsan lahaa, dhibaataba imay gaadheen. Anugu waxaan ahay baa rasuulku ku dhaba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala mid digaya, bishaaraynaya qoom Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan. Mar saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka waxa uu ku yidhi: qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada qul innii lan yujiiranii min Allaahi axad walan ajida min duunihi multaxada. Waxaad ku tidhi anigu qofna hanuun iyo hallow qofna uma hayo, hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Laakiin waa diga nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa dadka u sheegaya, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Aayadda Alla yidhi dadka ayaad xaqa ku hanuuninaysaa, waad u sheegaysaa, waad u caddaynaysaa, waad u qeexaysaa, waad ugu baaqaysaa, waad jeclaysiinaysaa, laakiin qalbigoodaad gelinaysaa maaha. Hidaayatu tawfiiq Ilaahay unba haya tabaaraka wa tacaala, laakiin hidaayatu dalaala waalbayaan waalirshaad taa weeyaan ta Rabbi subxaana wa tacaala u qoray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tidhi anigu midna baadi iyo hanuun uma hayo, cid aniga Alla subxaana wa tacaala iga magan gelinaysa oo haddii Ilaahay dhibaato ila damco iga hor joogsanaysaana ma jirto. Meel Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga leexanayo on kaga dhuuman karaana iyo meel aan ka geli karaana ma jirto. Idan xuquuqdiisay ka mid tahay in xaqii Ilaahay siiyey iyo martabadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dejiyey aynu dejiyno. Rasuulkeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadruunii kama adrat nasaara ibnu Maryam, innamaa ana cabd. Waar anigu ha igu talax tegina oo ammaantayda ha ku talax tegina, addoon Ilaahay siday Ciise bnu Maryama reer Banu Israa'iil markaa ay igu talax tegeen, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay baan ahay, taa dhaxa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal maanta waxaa la qaadaya u fiirso, dadka looma fasirinba. Wa min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Adduuniya aakhira adaa ku deeqay baa la leeyahay. Haddana waxa le rasuulkaa la ammaanaya. Miyaa la ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Adduun yaa leh, aakhiro yaa leh. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa wa ina lana lalaakhirata waaluulaa. Adduun iyo aakhiraba annagaa leh baa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa leh. Cilmigaaga barhkii waa cilmiga looxul maxfuudka ku qoran, saasaa lagu ammaanaya. Ma ammaan bay u tahay cilmiga looxul maxfuudka ku qoran? De Ilaahay baa ogsoon. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday o ogeysiiyey ayuunbuu og yahay. Yaa rasuula Allahi khud biyadii, yaa xabiib Allahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waljasadi jud lanaa binuuri walmadadi. Maalinta naftiyo ruuxdu ay kala maqan tahay gacantay qabo. Waa rasuulka Ilaahay baa la baryaya. Baryada Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh. Idan xaqiisa waxaa ka mida mansilada iyo martabada Ilaahay dejiyey inaynaan ka sarraysin kana hoosaysiinin. Xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inaynu weynayno rasuulka calayhi salatu slam, ixtiraamno, difaacno inta shareecada qur'aanka iyo sunnada laynagu faray. Litu'minuu billaahi wa rasuulih. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinta u soo dejiyey? Ilaahay iyo rasuulkiisaba in la rumeeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo, waxa weeyaan loo hiiliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yadi illaahi wa rasuulih wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Ha kala hor dadkii iimaanka laga helo baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha kala hormarina. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Allah tabaaraka wa tacaala wax walba waa maqlayaa, wax walba waa ogsoon yahay. Waar wuxuu Ilaahay ina faray inaynu fartoonno, wuxuu rasuulku ina faray inaynu la nimaadno, waxay inoo diideen inaynu ka tagno. Taasi ayaa markaa waxa weeyaan weyniintii rasuulku alayh sala slam ku jirtaa. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Sidaad isugu baaqdaan ee aad isugu yeedhaan ha ugu yeedhin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxamedow ha odhanina baa la leeyahay, laakiin maxaa la odhanaya? Yaa rasuula Allah, yaa nebiy Allah.
Xataa codka in kor loo qaado intii uu noolaa rasuulku calayhi sala salaam iyo intii uu geeriyooday, marka masjidkiisa iyo markaa xabaashiisa la booqdo, Rabbi subxaana wa tacaala arrintaa waa la nahiyey inaan markaa cod kor aan kor loo qaadin oo kor loogu dhawaaqin. Xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah salligiisa calayhi salaatu wasalaam, inaynu ku sallino rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo weliba salligiisa aynu badinno. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala towfiiqi wamtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Meelo badan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisu uu waajib yahay, meelo badanna waa sunnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo Ibnu Qayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Jalaal Afhaam fi salaati wasalaami calaa khayri alanaam 41 goobood ayuu markaa waxa weeyaan isdaba dhigay. Oo waxaa ka mid ah cinda dukhuuli lmasjid, masaajidka marka la gelayo, marka masaajidka laga baxayo, marka mu'adinkuba aadaanka dhammeeyo, marka waxa weeyaan iqaamada agteeda, ducada qofku markuu ducaysanayo, ataxiyaadka dambe, salaadda markaa waxa weeyaan jinaasada markaaynu ku tukanayno, adkaaru sabaax walmasaa markaynu akhriyayno, maalinta jimce salligiisa la badiyo calayhi salaatu wasalaam, marka meel la isugu yimaado, khudbadda markaa waxa weeyaan iyo markaa khudbadda jimcaha magaciisa calayhi salaatu wasalaam marka aynu qorno, ciidda markaa waxa weeyaan salaadaha markaa ciidda marka la tukanayo, takbiiraha, takbiiraat bacda takbiiraat, marka salaadda ciidda la tukanayo, marka la qunuudayo, la ducaysanayo, Safo iyo Marwe marka la marayo, yacni waxa weeyaan qabrigiisa calayhi salatu slam marka la dul tago, qofka markay dhibaata markaa ay asiibto marka uu ducaysanayo, intaba meelo badan ayuu markaa waxa weeye 41 goobood ayaa markaa waxa weeyaan xusay. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dadkii iimaanka laga helay, Allah tabaaraka wa tacaala iyo malaa'igtiisuba waa ay ku saliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga Ilaahay waa ammaan Rabbi subxaana wa tacaala jamaca kore markaa waxa weeyaan uu ka ammaanayo. Salliga malaa'igtu waa duco, idinkuna ku salliya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna rasuulkeenu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Hal mar qofka igu salliya 10 jeer baa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku salliyaa, 10 jeer baa Ilahi subxana wa tacala ku salliya. Waxaa rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qoomka meel fadhiista, maa jalasa qowmun majlisa lam yadkuru allaha fiih, oo aanay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusin, nebigana calayhi salaatu wasalaam aanay markaa waxa weeyaan ku salliin, arrintaasi murugo ayay ku noqotaa maalinta qiyaame. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doonana waa u dembi dhaafi, hadduu doonana Rabbi subxaana wa tacaala waa ku cadaabaya. Ur baa ka baxda meesha majliska aan Ilaahay lagu xusin, nebigana calayhi salaatu wasalaam aan lagu salliin. Nebigu markuu mimbarka fuulayeyna, saddexdii qolo ee markaa malagu habaaray ee nebigu aamin yidhi waxaa ka mid a raqima anfu rajulin dukurta cinda falam yusalli calaya, rawaahu Tirmidi wa Axmed. Sankiisu ha boodhoobo oo ha duloobo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof agtiisa laygu soo qaaday oo aan igu salliin, oo aan igu salliin. Markay soo degtay aayadda ka warramaysa salliga nebiga calayhi salatu wasalaam, tii markii dhawaad aanu akhriyaynay, saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuulka u yimaadeen. Waxaa ku rasuulka Ilaahu, sidii aanu kuu salaamayna waanu garanay, sidee baanu kugu sallinaa? Salliga atixiyaadka dambe aynu akhrino, salligaa Ibraahimiyada rasuulku calayhi salatu wasalaam u sheegay: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Salliga ugu fadliga badanina waa kaa. Mar alla marka bishaa la soo gaadho Rabiicu Alawal, marka la soo gaadho ilaa ay 12 gaadhayso, waxa weeyaan xafladaha la qabanayaa. Ta ugu weynan 12kaasay dhacdaa. 300 iyo dheeraad ka bacdi ayaa la keenay xafladaha iyo kuwa kale la midka ah, oo xafladdaa mawliidku ay timi. Wakhtigii nebiga ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dayixu markuu madoobaado ama qorraxdu madoobaato, waxaa lala imanaya salaadda la tukanaya ayuu rasuulku dadka u tilmaamay. Ciidda iyo kayfiyada loo tukanaya rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha kale aynu tukanayna hadalkeeda baddaa, Tallaabo kastoo la qaadayo uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo diintu dhammaystirantay buu geeriyooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xajatulwidaac isagoo Carafo joogo, maalin Jimco ay tahay. Xadiidka markaa saxiixa ah, nin baa u yimid Yuhuudda ka mid, Cumar bn Khataab radia allahu canhu. Wuxuu ku uhi: aayad kitaabkiinna ka midood akhridaan hadday nagu soo degi lahayd annaga, latakhadnaa dalika alyowmi ciida, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayd. War waa aayadee? Markaasuu aayaddan akhriyay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiinni idin dhammaystiray, nicmadaydii baan dushiinna ku taam yeelay, islaamnimaan raalli idinkala noqday diin ahaan iyo dhaqan ahaan. War haddii diintii la dhammaystiray oo rasuulku geeriyooday calayhi salatu wasalaam iyadoo dhammaystiran, oo afartii khulafee ka dambaysay aanay markaa la iman, oo taabiciintii aanay la iman, oo a'immadii afartaha aanay la iman, waar khayrka kuwaasi ay garan waayeen innagu aynu garanayna maxay tahay? War waxaa bidcada la ydhaha, bidcaba bidcay kuu dhiibtaa. Bidcada wax kale ha u qaadan, shay aan diinta ku jirin ood ku soo darto way wanaagsan tahay. Berigii hore waxay odhan jireen dadka markaa xafladaha dhigaa, waxa weeyaan waa iska wanaagsan tahayoo arrin fiican wey, waa bidco wanaagsan bay odhan jireen, iyadoo nebigu uhi kullu bidcatin dalaala, bidco weliba waa baadi, baadi kastana waa naarta. Maxay sameeyeen iminka? Waxay dhahdeen qur-aankaabay ku jirtaa. Oo halkay ku jirtaa? Aayaddanay ayaa la akhriyaa, aayaddan la akhriya: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waar yaa ku fasiray? Adi cidi ma kaaga horraysay? Saxaabadii ma ku fasirtay? Mujaahid mufasirkii weynaa ma ku fasiray? Taabiciintu ma ku fasireen? Saxaabadii miyay ku fasireen? Yaa kaaga horreeyey? Maya, anunbaa ku fasiray. Saas oo halkii kaga jir ma jirto. Marka diintu way dhammaystiran tahay. Intii layna faray tallaabadaynu qaadayno haddaynaan aan daliil loo sibir saarin, xaqana sidiisaba laguma garto. Dadka in badan baa waxaan samaynaysa iyo dadka in badan baa raacday. Yucrafu alxaqa bidaliilihi, xaqa daliilkiisaa lagu gartaaye dad badan baa halkaa maray laguma garto. Haddii dad badan baa halkaa maray arrintu ay tahay, wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah, dadka akarkood iyo badidoodii aqlabiyadooda haddaad raacdo waad ambanoo dariiqa toosan waad ka amban ba Alla yihi subxana wa tacaala. Wa ina kaiiran min annaasi la faasiquun, in badanoo dadka ka mid ihina waaba fallaaga baa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa mutaabaca weeye. Saxaabadii baan inagu ka jeclayn ma odhan karno. Ninka yidhaahdaana warkiisu inaanu xaqiiqo ahayn ayaa markaa wax weeye muuqata. Kuwa in badan ka fogan sunnada ka fog oo loogu taag waayo waar garhkaaga sii dayso, oo loogu taag waayo waar guntigaaga gaabso, oo loogu taag waayo waar sunnada nebiga calayhi salaam dabaq, oo loogu taag waayo waar u ololee sidii diinta islaamku ay u noqon lahayd mid xafiisyada tagta oo suuqyada ganacsiga ka shaqaysa oo guryaheenna ka hirgasha, mid loogu taag waayey oo nidaamyo kale xambaarsan ayaa hadh iyo habeen caroog u sita bidco aan asal iyo raad midnaba aan lahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii magaalada Maka, isagoo rasuulku Madiine jooga, nin baa jiray 1000 nin buu urursaday. 1000 nin oo ninba ninkuu ka dagaalyahansanaabuu urursaday. Wuxuu doonaya inuu ku duulo rasuulka alayh salam iyo magaaladii Madiina. Saxaabadiisii buu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu u sheegay ninkaa. Markaasaa wuxu uhi: yaa kurkiisa ii keenaya ninkaa? Cabdilaahi bnu Unays waa 27 jir, da'diisu 27 sanuu jiraa. Wuxuu rasuulka ilaahu anigaa kurkiisa keenaya. Halkuu tegayaa? Dhowr boqol oo kiilo bay isu jiraan Maka iyo Madiina. Halkaasuu lugaynayaa, lug buu ku tegayaa, gaadiid ma wato, faras ma wato, awr ma wato. Habeenkiina waa soconayaa, maalintiina waxa weeyaan suudiga iyo saxraaga ayuu meelaha markaa waxa weeyaan madaxa yar gelinaya. Halkuu u socdaa? Wuxuu u socdaa magaaladii Maka, Carafo, ninka kunka nin ku urursaday ee kaafirka ah. Waxaa maanta dadka looga dhigayaa markaa waxa weeyaan xafladahan inay fiican yihiin. Gaalka hebel laydhaabaa xafladdan sameeyey, oo hadduu gaalka hebel laydhaa iyo kaafiradda heblaayo laydhaa ay samaysay, ma inuu wax wanaagsan yahay bay taasi tilmaamaysaa? Waxaana la ogaado xaqiiqo ah, gaaladu shayga ay ogaadeen inaanu diinta ku jirin ayay naaxnaaxiyaan, oo markaa ay kharash ku bixiyaan, oo markaa waxa weeyaan ay xayeysiiyaan. Laakiin shayga ay og yihiin inuu diinta ka mid yahay dagaal bay kula jiraan. Cidda diinta ka run sheegaysa iyo diinta lafteeda labadaba dagaal bay kula jiraan. Qur-aankaana arrintaa markhaati furay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Idinka dayn maayaan dagaalka afka iyo ka gacanta iyo haba yaraatee dagaal noociisa kala duwan, noocyadiisa kala duwan, ilaa ay diintiinna idinka hor joogsadaan oo idinka kaxeeyaan, waaba haddii ay karaaneba Alla yidhi subxana wa tacaala.
Ninkaasi muxuu sameeyey? Wuxuu rasuulka weydiistay calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi bnu Unays. Innaga maanta 27-ku halkuu joogaa? 27 jirkeennu aaway? Waa ka aynu ka fujin kari laanahay. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey xaraga maahay, ha ku xaragoon. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayo. Waar garhkaaga iyo haybaddaada la bax. Waar diinta Ilaahay baro. Waar luqadda aad baratay ee markaa afka qalaadii aad baratay diinta iyo xaqa ugu adeeg. Waar markaa calmaaniyad iyo ilxaad iyo baadil ha soo waaridin. Diinta Ilaahay turjubaan u noqo. Luqaddaad baratay ku gudbi. Daaci khayrka a noqo. Mid diinta Ilaahay subxana wa tacaala ka shaqeeya noqo. Ayaynu ugu taaglaanay. Waar madaxa iska hagaaji, madaxaaga hagaaji. Nin sujuudaya oo rukuucaya oo markuu rukuuco markaa waxa weeyaan qaybo jidhkiisa ka mid a cawradiisu muuqanayso, dabadiisu muuqanayso, oo madaxiisa aanad eegi karin, oo aan maydhayn, oo aan feedhayn, oo aan saliidaynayn, oo qaybta hoose oo dhamm ay maqan tahay, oo haddana isku haysta inuu xaragoonayo. Waxay gaadhay inaynu boodharka ku xayeysiinno arrintaa nebigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilghazac. Yaa jeclaa? Kuwa jeclaa waa kuwana u fiirso, xafladna may dhigi jirin. Cabdilaahi bnu Unays seeftuu sitay, jidhkiisa iyo maradiisu ku dhex xidhay. Nebiga wuxuu ka codsaday calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka sheego si uu ninkaa ugu siro. Waa kuu bannaan tahay buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Habeenkiibuu lugaynayaa, maalintiina meelahaasuu madax gelinaya. Wuxuu soo joogsaday halkii garoonkii uu kula hadlayay ninkaas. Ninkaasi tilmaamihiisa wax iiga sheeg buuhi. Wuxuu sheegay inuu yahay nin dadka aad u yaqaan, nin dadka aad u yaqaan inuu yahay. Isla markaa marka aad aragto nimaad cabsanayso oo cabsii ku gelaysa weeye. 1000 nin buu haystaa oo dagaalyahana ah. Wuxuu doonayaa inuu ku soo duulo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa nin qura. Jacayl waa kaa, kaasaa jacayla. Haddaba kunkaasi uma muuqdaan, ninka hor joogaana uma muuqdo. Maxaa u muuqda? Ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulka Ilaahay u ballanqaaday ayaa u muuqanaysa. Kalsooni buu qabaa. Hadduu geeriyoodana wuxuu ogsoon yahay inuu ku geeriyooday xaq. Halkaasuu soo joogsaday. Mar alle markuu soo joogsaday, waa nin dadka aad u yaqaan. Wuxuu idhi, adu xaggeed ka timid? Wuxuu nin carbeed baan ahay oo baadidoon ahaa. Waxaan maqlay inaad Muxamed ku duulayso, deedna baadidoonkayga baan iskaga yimid buu idhi. Waxaan doonayaa buu inaan kaala qayb qaato. Ragga loo baahan yahay waa adigoo kale buu adaa waa lagu baahan yahay, soo dhowow. Si gaar uu soo dhoweeyey. Maalin oo dhan buu carbis iyo tadriib ku jiraa ninkani. 1000 nin buu haystaa. Khaymadii iyo meeshii taambuuggii markaa uu ku jiray ayuu ninka ku soo dhoweeyey, Cabdilaahi bnu Unays. Khaalid baa la odhan jiray kaafirkaana, magacyadiisii kale hadda waan ilowsanah. Seefta wuxuu ku sitaa maradiisa iyo jidhkiisa ayuu ku dhex xidhay, halka udhaxaysa ayuu ku doobu ku xidhay. Ninkan waa maalin oo dhan buu carbis ku jiraa. Dabadeedna markiiba uu iska seexday. Ninkani miyuu seexanaya? Magaaladii Madiinuu ka yimi, intaasoo kilomitir buu soo socday. Ninkan kurkiisuu rabaa inuu qaado. Deedna markuu seexday, meeshuna waa mugdi, ayuu markaa waxa weeye qiyaasay. Seeftiisii uu la soo baxay, dabeedna intaa ununku jaray, gam go'aabuu ku soo ritayba, waa la soo dhaqaajiyey. Ninkani xataa sida looga baqayo nin la toosinaya maaha. Barqa kulushii markay wakhtigii barqa kulusha ay gaadhay ayaa waa ninkii hebel maanta miyaanu soo kacin? Waaba la yar qooraansadayba, unuunkiibaa ka maqanba, madaxuba waa maqan yahay. Markiiba way ogaadeen cidda waxaan samaysan cidday tahay. Ninkii ugu adkaa, ugu caloosha adkaa, ugu dagaalyahansanaa, ugu tababarka badnaa oo madaxiisu maqan yahay markay arkeen, waa la kala yaacay. Waxaa la xusaa inuu geeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna uu markuu hor dhigay uu aad u farxay, inuu bakoorad siiyey, uu yihi jannadaan kugu garan doonaa, bakooradda qaado. Ma kuwaasaad ka jeclayd? Magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qiimaha badan in lagu maydhax dirta ma aha. Haddaynu wax bixinayno, waddada wanaagsan aynu ku bixinno. Hadiga 200 oo neef ama 300 oo neef, 1000 geela qal hadiga xajka u tir, odxiyada qal, cibaadaadka mashruuca, cibaadaadka asalkeebadabana waxa weeyaan madaxduna ma sameeyo cibaadaadka, wadaadaduna ma sameeyaan, odayaalna ma sameeyaane. Kitaabkiiyo sunnada ayaa inay daliil looga helo ay tahay. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Colaadaha Allah inaga dami. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaha Allah inaga damiyo, colaadaha Allah inaga damiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee markaa qaraabada ah ee isku deegaanka ah ee isku diinta ah ee isku danta ah ee isku dadka ah, dhammaan dadka muslimiinta waa sidaase. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda Allah inaga damiyo. Maxabiyo kalgacaltooyo dhexdooda Allaha dhigo. Ergooyinka nabadda ka shaqaynaya ee nabadda u ololeynaya ee hadh iyo habeenba u taagan ee guryahoodii ka tegey ee ubadkoodii ka tegey ee nabadda ka shaqaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Kelmadooda tii masmuucee la maqlo Allah ka dhigo. Gacantooda Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Allah ku walaalaysiiyo. Colaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga damiyo. Ninka colaad ka shaqeeya ama qof muslime dilkii ka shaqeeya, aakhire waxaa la soo xashriyaa isagoo halkaa ay kaga qoran tahay aayisu min raxmat illah. Waxaa kaloo inuu ducaynaynaa walaal ka mida walaaladeen, ninkii odayga ahaa ma halkaasu ku tukan jiray tiirkaa dhinaca galbeed ugu xiga, maalin dhaweyd buu geeriyooday. Si kedisa ah ayaa xanuun dhiikar iyo macaan waa iska sababtuune waa uu dhintay. Inankiisii baa jooga, fariinii soo diray, noo u ducee, waynuu ducaynaynaa. Dariiqaasaynu wada haynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allaha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala masjidkiisa iyo beytka Ilaahay buu camiri jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala guri wanaagsan oo jannada Allaha dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo ubadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada ha inoo hagaajiyo.